Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Qubanaha Telefishinka ee toddobaadkan. Barnaamijkeenna waxaynu ku eegi doonaa qodobo dhowr ah oo aanu isleenahay bulshadu waxa ay ka heli karaan macluumaad iyo xogo ka dahsoonaa. Bal haddaba aan eegno barnaamijkeena qodobka ugu horeeya oo ah dagaaladii ama khazawaadkii uu galay nebigeennu ama uu la galay Yuhuudda intii uu noolaa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Bal aynu barnaamijkeena ku barano haddaba oon wax kaga ogaano khazawaadkii iyo dagaaladii iyo meelihii ay ka dhaceen ee uu la galay rasuulkeena suubani Moxamed sala allahu calayhi wasalam Yuhuuddii deganayd Madiina iyo Jasiiratul Carab.
تعرف على غزوات الرسول صلى الله عليه وسلم لليهود بالترتيب، وما هي أول معركة مع اليهود في التاريخ؟
Wax ka ogow dagaaladii uu rasuulku la galay Yuhuudda. Muxuuse ahaa dagaalkii koowaad ee Yuhuudda lala galay taariikhda? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu la dagaalamay Yuhuudda afar dagaal, dagaaladaas oo uu kaga hortegay Yuhuud. Waxaanay kala ahaayeen dagaaladaasi: kow, dagaalkii uu la galay reer Qaynuqaac, qaswatu Bani Qaynuqaac; laba, dagaalkii reer Bani Nadiir, qaswatu Bani Nadiir; saddex, dagaalkii reer Bani Qurayda, qaswatu Bani Qurayda; afar, iyo qaswatu Khaybar ama dagaalkii lala galay Yuhuudda reer Khaybar. Waxaana ka mid ahaa guulihii dagaalkaasi laga gaadhay in Yuhuudda laga saaro magaalada Madiinatulmunawara. Kadibna waxaa lagu guulaystay in Jasiiratul Carab oo dhan laga saaro Yuhuuddii halkaa deganayd. Waana kuwan dagaaladii oo faahfaahsan. Kow, dagaalkii Yuhuudda reer Qaynuqaac waa dagaalkii ugu horreeyey ee ay muslimiintu ku qaadaan Yuhuudda deganayd magaalada Madiinatulmunawara. Waxaanu dhacay dagaalkaasi bishii Shuwaal sanadkii labaad ee Hijriyada. Maxaa haddaba sababay dagaalkaasi reer Qaynuqaac? Waxaa markaasi bilaabmay ahmiyadda siyaasadda dowladda muslimiinta ee laga yegleelay magaalada Madiinatulmunawara, waana markii ay socdeen heshiisyadii iyo mucaahadaadkii lala yeelanayey qabaa'ilka kala duwan ee deganaa magaaladaasi Madiinatulmunawara. Waxaana qabiiladan ka mid ahaa qabiilada reer Bani Qaynuqaac, kuwaas oo ahaa kuwo fursad kasta ka dhigan jiray dheeldheel, waxaanay naqdiyi jireen mucaahado kasta oo lala galo, waxaanay samayn jireen magaalo joogxumo iyaga oo ku xadgudbi jiray dadka suuqyada maraya. Waxaa dhacday in ay ku xadgudbaan gabadh muslimad ahayd oo suuqa maraysa. Kadib waxaa isu dayey in uu gargaaro gabadhaasi mid ka mid a dadkii islaamka qaatay. Kadibna waxaa dilay ninkaasi Yuhuuddii reer Bani Qaynuqaac. Kadibna Nebiyullaahi Moxamed, nebigeenna kariimka ah, sala allahu calayhi wasalam, ayaa amray muslimiinta in ay la dagaalamaan Yuhuudda. Waa uu la dagaalamay nebigeennu suubani sala allahu calayhi wasalam Yuhuudda, waxaanu la dagaalamayay 15 habeen ilaa ay guulaysteen muslimiintu guul cad. Kadibna reer Bani Qaynuqaac waxay la mufaawadoodeen rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam. Waanu aqbalay rasuulku, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, in ay magaalada ku degaanaadaan buuqla'aan. Waxaanay arkeen Yuhuuddu awoodda muslimiinta ay guushu ku raacday. Laba, dagaalkii lala galay qabiilada Bani Nadiir oo Yuhuudda ka mid ahaa. Wuxuu yidhi Ilaahay korreeye: huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli alkitaabi min diyaarihim liawali alxashr maa danantum an yakhrujuu wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allahi min xaysu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim rucb yukhribuuna buyuutahum biaydiihim waaydi almu'miniina faactabiruu yaa uli labsaar. Wuxuu Ilaahay ka warramay wixii ay sameeyeen markii laga adkaaday dadka Yuhuudda ah ee ahlu kitaabka ahaa. Waxa ay gubeen oo ay baabiiyeen guryahoodii si aanay islaamku uga faa'iidaysan. Kadib dagaalkii haddaba koowaad ee Yuhuudda lala galo, ku dhowaad 2 sano kadib ayuu dhacay dagaalka reer Bani Nadiir, waana bishii Rabiicul Awal sanadkii afraad ee Hijriyada. Reer Bani Nadiir waxa ay ahaayeen dad ay ku badan yihiin munaafiqiintu. Waxaana dhacday in reer Bani Nadiir ay ahaayeen markii hore kuwo fiican oo ka fiican Yuhuudda kale, waxaana rasuulku in badan uu la fadhiistay reer Bani Nadiir, waxaanay ka mufaawadoodeen ay ka wada hadleen diinta islaamka. Waxayse noqdeen kuwii ugu munaafaqad badnaa, waxaana la amray inay si nabada uga guuraan magaalada Madiina.
Waxaa amarkaasi ka hor yimid munaafiqii weynaa ee Cabdilaahi binu Ubay oo ku yidhi Yuhuuddii: "Ha ka bixina magaalada, waxaan idiin hayaa ilaa 2000 oo ciidan ah, waanay idin difaaci doonaan," ayuu ku yidhi. Waxaanay muslimiinta u direen fariin odhanaysa: "Kama baxayno magaalada Madiinatulmunawara." Kadibna Nebiyullaahi Almustafa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa u diyaargaroobay. Waxaanu diray ciidan ka mid ah muslimiinta oo uu calanka u sido Sayiduna Cali bnu Abidaalib. Ciidankaasi ma uu qaadin oo Yuhuudda kuma uu qaadin dagaal hubaysan, laakiin waxaa lagu sameeyey cunaqabatayn. Waxaana Rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam uu amray in la jaro dhirtii ay isku qarinayeen iyo nakhiilka timirta ee ay ku dhumaalaysanayeen. Intaa kadib waa ay isdhiibeen, waxaanay sheegeen in ay ka baxayaan magaalada Madiinatulmunawara. Waxaanuu Rasuulkeenna suubanay sala Allahu calayhi wasalam ku xidhay shardi ah in aanay magaalada kala bixin wax hub ah, balse ay qaataan wax kasta oo kale oo awrtoodu u qaado. Sidaas ayaanay ku baxeen, waxaanay dumiyeen guryahoodii si aanay muslimiintu uga faa'iidaysan.
عليه الصلاة والسلام بقطع نخيلهم.
3, dagaalkii reer Bani Qurayda. Kama sheekaynayo sababta dagaalkani ka dambaysay oo waadixa, laakiin waxaa la sheegaa in sababta ugu weyne ay ahayd Yuhuudda oo ka baxday heshiisyadii ay muslimiinta la galeen. Waxaanuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: "Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqun minhum bal akharuhum laa yu'minuun." Dagaalkan ayaa waxa uu dhacay sannadkii shanaad ee hijriyada, markaas oo ay ahayd mar ay ka baxeen heshiis, islamarkaana uu socday dagaalkii Khandaq. Dhacdadaas heshiis jabinta ahayd ayaa waxa ay Yuhuuddu weerareen haweenkii muslimiinta, iyada oo muslimiintu ay ku mashquulsan yihiin dagaalka Khandaq ama Qaswatulkhandaq. Islamarkaana waxa ay isku dayeen in ay qaybo ka burburiyaan dhufayskii magaalada lagu wareejiyey, si ay ugu fududeeyaan kooxihii isa soo urursaday ee Axzaab in ay soo galaan magaalada Madiinatulmunawara. Waxay leedahay Caaisha, hooyadii mu'miniintu, Ilaahay ha ka raalli noqdee: "Lamaa rajaca annabiyu sala Allahu calayhi wasalam min alkhandaq wawadaca asilaax waاkhtasala, ataahu Jibriilu calayhi asalaam faqaala: qad wadacta asilaax, wallahi ma wadacnaahu, fakhruj ilayhim. Qaala: failaa ayn? Qaala: haahunaa, waashaara ilaa Bani Qurayda. Fakharaja annabiyu sala Allahu calayhi wasalam ilayhim." Caaisha ayaa waxaa laga wariyey in ay tidhi: markii uu nebigu soo noqday sala Allahu calayhi wasalam ee uu ka soo noqday dagaalkii Khandaq, ee uu hubka dhigtay, ee uu maydhay, ayaa waxaa u yimid Malaku Jibriil calayhi salaam. Waxaanu ku yidhi Malaku Jibriil: "Hubkaagii miyaad dhigtay?" "Wallaahi maanaan dhigin, ee bax oo u tag," ayuu ku yidhi Malaku Jibriil Nabiyullaahi Moxamed. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Fa ilaa ayna? Xaggeen taga?" Malaku Jibriil ayaa waxa uu yidhi: "Haahunaa," wa ashaara ilaa Bani Qurayda, halkaa isagoo oo tilmaamaya reer Bani Qurayda. Fakharaja anabiyu sala Allahu calayhi wasalam ilayhim. Dabadeedna nebigu wuxuu ku saaray ciidan. Waxaa la diray ciidankii uu calanka u siday Caliyu bnu Abi Taalib radia allaahu canhu, ee uu hogaaminaya rasuulkeenna suuban, rasuulina alkariim sala Allahu calayhi wasalam. Waanay dhaqaaqeen iyaga oo ka kooban 3000 oo ciidanka muslimiinta ah oo wata 36 faras. Waxaanay go'doomiyeen Yuhuudda 25 habeen. Waxaa caan baxay markan geesinimadii Sayidunaa Caliyu bnu Abi Taalib ilaa ay isdhiibaan Yuhuuddii lala dagaalamayey. Rasuulkeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku sharfay in uu xukun ku rido ama uu ka taliyo arrinta Yuhuudda lasoo qaqabtay Sacad binu Mucaad radia allaahu canhu. Sacadna wuxuu xukumay in la dilo raggii Yuhuudda ahaa ee diiday inay islaamka qaataan dhammaantood. Dhulkoodii iyo maalkoodiina wuxuu u qaybiyey. Waxaanu ku yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, Sacad bin Mucaad wuxuu ku yidhi: "Laqad xakamta fiihim bixukmi illaah min fowqi sabci samaawaat." Reer Bani Qurayda isaga oo Alla ka hadlaya waxa uu yidhi: "وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من سياصيهم وقذف في قلوبهم رعب، فريقا تقتلون وتأسرون فريقا، وأورثكم أرضيهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها، وكان الله على كل شيء قديرا." 4, Dagaalkii Khaybar ayaa isna ka mid ahaa dagaaladii Yuhuudda lala galay. Khaybar waxay ahayd meel ay ku badan yihiin Yuhuuddu oo ay fardahana halkaasi ku ilaashadaan. Waxaanu dagaalkani dhacay sannadkii toddobaad ee Hijriyada. Khaybarna waxaa burburiyey ciidan uu hogaaminayay rasuulkeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam kadib markii ay Yuhuuddu jebiyeen heshiiskii ka dhexeeyey muslimiinta. Waxaanu dhacay kadib heshiiskii Caqdulxudaybiya. Waxaana dagaalkaasi galay 1600 oo ciidanka muslimiinta ah oo uu hogaaminayo nabiyuna alkariim Moxamed ibnu Cabdillaah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana la go'doomiyey Khaybar muddo maalmo iyo habeenno ah. Nebigu wuxuu ugu yeedhay islaamnimada in ay qaataan reer Khaybar, waanay diideen. Waana la sii waday dagaalkii, waana la go'doomiyey Yuhuuddii reer Khaybar. Dagaalkaasi waxaa la gaagaabiyey Yuhuuddii, waxaana laga dilay hogaamiyeyaashoodii caanka ahaa. Waxaana ka mid ahaa Marxab oo ku baxay gacanta Caliy bnu Abi Taalib radia Allaahu canhu. Intii soo hadhay Yuhuuddu way isdhiibeen, waxaanay sulux la galeen muslimiinta iyo in ay ka baxaan guryahooda iyada oo aan dhiig ku daadan, wax kasta oo ay haystaanna ay ka qaataan magaalada Madiina. Intaasi haddii aynu ku dhaafno qodobkaasi koowaad iyo khasawaadkii rasuulkeena suubane uu la galay Yuhuudda, bal iminkana aynu eegno dadkii ugu horreeyey ee islaamka soo gala ama qaata islaamnimada.
للإسلام أركان خمس بها يتميز المسلم.
Waxaa inta badan la isweydiiyaa, yay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee islaamka gala isla markaana rumeeya Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, rag iyo dumarba? Si aan haddaba uga jawaabno oo aan wax uga ogaano arrintaasi, kuwa ay ahaayeen dadkaasi, kala soco barnaamijkan Qubanaha Toddobaadka ee Telefishinka Qaranka Somaliland. 1, Abibakar Sidiiq ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee rumeeya ee aqbala dacwaddii rasuulkeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam. Abibakar Sidiiq magaciisu wuxuu ahaa Cabdilaahi bin Quxaafa Alqurashiy. Abibakar waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ragga ee rumeeya nebigeenna suuban Moxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Cabdimudalib sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa saaxiibka rasuulkeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam ka ugu dhow, waana sababta loogu bixiyey ama loogu naanaysay Abibakar Sidiiq, isaga oo rumeeyey waxyaalo badan oo rasuulku u sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh, isla markaana ahaa qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey rasuulkeenna suuban. Abibakar Sidiiq radiallahu canhu waxa uu ahaa kii ugu horreeyey ee khulafaau raashidiinka ee nebiga ka dambeeyey, waxaanuu ka mid ahaa 10kii loogu bishaareeyey jannada iyaga oo nool radia allahu canhu. Waxaa kale oo uu ahaa qof xaqiiqada baadha intii ka horraysay soo degitaankii waxyiga lagu soo dejiyey rasuulkeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu yiqiinay Abibakar Sidiiq radiallahu canhu inuu ahaa caabid saahid ah, waxaanu ahaa qofkii ku wehelinayey rasuulkeenna suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi hijradii ay kaga baxeen magaalada Maka ee ay ku tegeen magaalada Madiinat Almunawara. Markii haddaba xanuunku ku sii adkaaday rasuulka wakhtiyadii dambe salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, waxa uu amray in Abuubakar uu noqdo imaamka muslimiinta, waxaanu noqday khaliifkii ugu horreeyey ee rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ka dambeeya markii uu rasuulku dhintay. Abibakr Sidiiq radiallahu canhu waxa uu hogaaminayey dagaaladii riddada ama xuruubu ridda markii ay ridoobeen qaar ka mida muslimiintu. 2, Khadiijatu binti Khuwaylid. Khadiija binti Khuwaylid waxa ay ahayd xaaskii ugu horreeyey ee rasuulkeenna suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Allaha ka raalli noqdee, waxa ay ahayd qofkii ugu horreeyey ee dumar ah ee rumeeya rasuulkeenna suuban dacwaddii uu siday. Waxay ku magac dheerayd Ummulmu'miniin. Markii waxyigu ku soo degay rasuulkeenna suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, waxa ay ahayd qofkii ugu horreeyey ee u bishaareeyey nebigeenna suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi markii uu ka yimid Qaarul Xira isaga oo yaaban. Khadiija radiallaahu canha waxa ay u dhaqaaqday dhinaca gurigii adeerkeed Waraqat bnu Nowfal, oo ahaa qofka qalbiga u dejiyey rasuulkeenna suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi ee ugu bishaareeyey nebinimada. 3, Caliy bnu Abi Taalib.
Radia allaahu canhu. Caliy bna Abi Taalib wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey wiilasha yaryar ee rumeeya rasuulkeenna suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaanuu ahaa rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi inadeerkiis. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa 10kii loogu bishaareeyey jannada iyaga oo nool. Waxaanuu ahaa khaliifkii afraad ee ka mid ahaa khulafaau raashidiin radia allaahu canhum. Caliy bnu Abi Daalib wuxuu ka mid ahaa dadkii ka haajiray Maka kadib rasuulkeenna suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Cali waxa uu ka mid ahaa dadkii ka haajiray Maka kadib rasuulkeenna suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ee taga magaalada Madiina markii uu rasuulku halkaasi ku sugnaa 3 maalmood. Markii la walaalaynayey muhaajiriinta iyo ansaartana, waxa uu la walaaloobay Cali rasuulka suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi oo ahaa inadeerkii. Caliyu bna Abi Daalib waxa uu ahaa Cali binu Abi Taalib binu Cabdimutalib binu Haashim. Waxaanu ahaa rasuulka inadeerkii. Waxaanu guursaday inantii rasuulkeenna suubanay dhalay, Faatima Batuula bintu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu la wadaagay dagaallo dowr ah oo ay ka wada qayb galeen rasuulkeenna suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waxaana lagu yiqiin geesinimo iyo baraaca marka uu ku jiro dagaalada. Waxaana la sheegaa in Caliyu bna Abi Taalib uu sabab u ahaa guulaha ay muslimiintu ka gaadheen dagaallo badan oo dhacay. Wuxuu ahaa Caliyu bna Abi Taalib radia allaahu canhu wa karama allahu wajhah, waxa uu ka mid ahaa kuwii uu rasuulku aaminay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Sidaa awgeedna waxa uu ka mid ahaa oo uu rasuulku ka dhigay mid ka mid a kuwa waxyiga qora. 4, Zayd ibnu Xaaris. Zayd ibnu Xaaris, Ilaahay raalliha ka noqde, isna waxaa la sheegaa in uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ka mida gargaarayaasha rasuulka ee rumeeya dacwadda rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam. Zayd binu Xaaris waxa uu ahaa qof lagu sheegay magaciisa Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa. Allana waxa uu sidaa ugu karaameeyey waxa ay ahayd jacaylka uu rasuulka u qabay Zayd binu Xaaris salawaatullaahi wasalaamu calayhi wa radia allaahu canhu. Zayd binu Xaaris waxaa laga soo afduubtay hooyadii isaga oo yar, oo markaa ay hooyadii ku socotay meel ay degganaayeen eheladoodu, waxaana lagu kala iibsaday suuqil Cukaaf oo ku yaalay Maka. Waxaanu yimid gurigii Khadiija bintu Khuwaylid oo iyadu ahayd markaa cidda markaa soo iibsatay Zayd binu Xaaris, isla markaana islaamka ka hor ay ahayd wakhtigaasi. Markii uu guursaday rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi Khadiija bintu Khuwaylid radia allaahu canha, Khadiiji waxay hadiyad u siisay Zayd binu Xaaris si uu rasuulka u gargaaro. Zaydna sidaas ayuu ugu shaqaynayay rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Zayd radia allaahu canhu waxa uu la socday dhowr dagaal oo uu hogaaminayay rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi si uu u caawiyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Zayd waxa uu u raacay rasuulka Daa'if, halkaas oo nebigu u tegay dacwadda diinta, balse waxaa lagala hor yimid mudaharaad iyo dhagaxyeyn. Zayd ibnu Xaaris radia allaahu canhu wuxuu rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi isaga dhigay dhagaxaan lagu soo tuurayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaana Zayd asiibay qaar ka mida dhagxaantaasi, waxaanu ka dhaawacmay madaxa. Allaha ka raalli noqdo Zayd binu Xaaris radia allaahu canhu. 5, Zubayr ibnu Cawaam. Zubayr waxa uu ku islaamay gacanta Abibakar Sidiiq radia allaahu canhuma. Waxaanu ahaa dadkii yaraanta ku qaatay islaamnimada, waxaanu markaa ahaa 8 sano jir markii uu islaamay. Waxaa islaamnimadiisa diidanaa adeerkii oo marar badan ku jir dilay isaga oo doonaya in uu ka baxo diinta islaamka, balse kama uu yeelin adeerkii, waxaanu sii ahaa muslimiinta. Zubayr waxa uu ka mid ahaa muhaajiriintii u haajiray dhulka Xabasha. Sidoo kale wuxuu ahaa dadkii u haajiray magaalada Madiinatulmunawara. Zubayr waxaa kale oo uu ka mid ahaa 10-ka loogu bishaareeyey jannada iyaga oo nool. Subayr waxaa loo yaqaanay gargaaraha Rasuulka salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxaanuu yidhi Rasuulku: "Likulli nabiyin xawaariy wa ina xawaariyii Subayr ibnu Cawaam." Nebi kastaa waxa uu lahaa gargaare, aniga gargaarahayguna waa Subayr ibnu Cawaam. Allaha ka raalli noqdo Subayr. 6, Cusmaan ibnu Cafaan. Cusmaan binu Cafaan waxaa Alla ku sharfay inuu noqdo Muslim. Gacanta Abibakar Sadiiq ayaanu Ilaahay sabab uga dhigay inuu ku muslimo, radia allaahu canhuma. Waxaanu ka mid ahaa ragga doorka ah oo inta badan la fadhiisan jiray Abibakar Sidiiq radia allaahu canhum. Raggaasna waxaa ka mid ahaa Cismaan binu Cafaan, Dalxa iyo Zubayr. Cusmaan waxa uu ku magac dheeraa Dilnuureyn kadib markii uu guursaday laba hablood oo uu dhalay Rasuulkeenna suubani salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi awgood, oo kale ahaa Ruqiya iyo Umu Kalthuum radia allaahu canhuma. Cusmaan waxa uu ka mid ahaa 10-ka loogu bishaareeyey jannada iyaga oo nool. Allaha ka raalli noqdo Cusmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu. Intaasi aynu ku dhaafno aan qodobkaasi isaguna ka hadlayey dadkii ugu horreeyey dhinaca islaamnimada ee iyagu Rasuulka rumeeyey. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeennan, sidaad uga barateenba, waxaynu ku eegi doonaa arrin iyaduna loo baahan yahay in dadku mar walba ku baraarugsanaado oo dadku ay noqdaan kuwo had iyo jeer la socda duruufaha ku wareegsan iyo waxyaalaha markaa ka dhacaya agagaarkooda. Waxaynu ku soo qaadan doonaa abwaankii weynaa, raxmatullaahi calayhi, Maxamed Ibraahim Warsame, oo isaguna ka warramaya maansadiisii Afkusiran, oo iyadu koobsanaysa islamarkaana ka warramaysa sida loogu baahan yahay in qofku ogaado oo uu la socdo waxaa hareerihiisa ka dhacaya.
Bismillaahi oohow, runtu caydin maahee, bal adeentideedii oohow ka oohow, dhulku waa ammaanee abbaanduulihiisow, adhi raacistiisii ma orgaad ka tahay weli asraarka maantii ka il nugul habeenkii. Bogashada idiisiyo wax ka maqan asaaggii nin ku helay ilduufkow, hadba doqon aroorkiyo hadba oonku fulidiyo indhagarashadeediyo ilowgeeda badan baa gelin qura intaadiyo kugu baray ererigee. Haddaad aamin doon tahay eedahaaga biiraa, aqal maaha laga galo arrin lagugu leeyahay. Wali waxaad taasi waa sidaynu u hadli jiray iyo weli waxaad la hadlaysaa nidaamadan qubanahan ka weli ka taliya dhulkiibay ay horta sii jeedaysaa. Saasay u leedahay: bogashadaydiisiiyo wax ka maqan asaagii nin ku helay ilduufkow, hadba doqon aroorkiiyo hadba oonku fulidiyo indhagarashadeediyo ilowgeeda badan baa gelin qura intaadiyo kugu baray ererigeed. Haddaad aamin doon tahay eedahaaga biiraa, aqal maaha laga galo arrin lagugu leeyahay. Bal qof aamin wuxuu raadinayaa, aamin inuu nabad helo ay tahay, oo doonayaa inuu markaa godob ka dhigto wixii uu isku ilaalinaye, uu aamin uu halku siduu nabadda u helay ay tahay inuu godob isku xeero. Aslideeda mooye marba waxay aslaysaa asal lagu xumeeye. Arbacaa ka warisay waxay tidhi Isniintii ku idlaatay xagashadu, ilbaxnimadu waa yaab. Maanta iibsadeedi iyo axaddeedu badana weli waa ayaantii lagu cunay ayaankee, imisaa ka hadhay talow beritii ama haddii lagu qoray albaabada. Afa waa ninkeediiyo arbe dheeli tiri kara, aarna waa dhiggiisiyo oori laysku dherarsado, aragtida midaysiyo dadna dadna urur ku qaangaadh. Wacashada ibliiskaa indhabeelka sidatee dhulka obolos baa shilay, waxaa lagu agaasimay asaroorintiisoo ereyada taxgelintiiyo ummadaynta ficilkiyo innagaa ka madhatoo hadba inaan qolaystiyo magacyada ukulidiyo isagaa ku badatay waddanka. Ereyada taxgelinta, ummadaynta ficilka iyo ereyada taxgelintiyo innagaa ka madhato hadba inan qolaystiyo magacyada uu kulidiyo isagaa ku badatay, isagaa ku badato. Asma lagu xabaaliyo werwer bay ku aaseen, dhal aboodi weeyo inta tama ma weydee, adhaxday ka jiiftaa adinkay ka tahay maya, ilinkaa falkaga jabay cabsi bay ku oodeen. Yani waayaha dalkii ka jira wey. Waa haddana waa tii adduunye lagu yiqiinay, waa iliilaheedii agankiiyo lurkeedii, waa aroosanteedii indhal furashadeedii, marna ayrajookhiyo ula dhabanta soofkiiyo ambaqaadka jaantiyo Ambaqaadka jaantaa ka shallulan ilayso tabashada obsiiso ha ekaatadeedaa feeqaanku seesaa. Marna waxay ku ururtaa agagaarka calalkiyo raqda eegideediyo ubbadeeda dacarta aja weerarkeedaa aramidu qumbacataa. Marka lagu akeekimo, marka lagu ormeeye, falan lagu afduubee, marba eel ku gororee, hirashadu asqowdee, ulashadu hungowdee, asalkeedu guuree, ambisadu xidhxidhatee, habisadu ka orisee, is ahaanta kelinimo dadku wada ammaantee, odaygeedu waashe ina belo ka taliyee, lagu amar raqooqee, la ilaahya sheegtaa la awooda beenshaah. Marka laga dul ooyee asaydeedu badatee, alwadkiyo hayaydiyo kolba ah ku firidhee axdigeeda nabadeed, kolba ah ku firidhaa axdigeeda nabadeed lagu aamusiiyaa. Bixisada ku oloshiyo agaraadamteeda infisadu ka beridaa. Waa amaaradeedii arda loo qabqaban jiray, waa astaamaheedii marka laga inaabsado shimbirkeedu iman jiray, waa awaalaheedii allaheedu furan jiray, runta lagu asturi jiray, waa arooryadeedii alaloosku dhalan jiray, waa islaaminteedii marka aadun laga dhigo, waa abaabulkeedii askarteeda lagu yidhi xadhka harag abeesiyo urta bahalka hoosiyo aburbeena lagu diday usha ba'an ku siidaa iyo usha Nebi Muuse usha ba'an ku siidaa. Waa amuuraheedii imtixaanku saaraa, waa abraaraheedii lagu kala astaysnaa, waa ardaadhigeedii ninka aaba xidhatiyo Xasan Guure odhan jiray mar hadday ororo tahay, mar hadday ororo tahay raganimo abkeeda lagu banaystaa. Xil adduunyo waa qool labadeeda aadkaa waxaa laysku aadjaa marka labada aadkaa midba dhinac ku aad yahay laba dhinac ku aadaan. Orob lagu bariisiyo marka eexadirashada lagu gabo arbeebiga afku siran cad loo rogo ereyguna ku madi yahay alla ilahay nin baa yidhi. Waxay ku odhanayaan dee waxba maa tirin. Haddii uu xataa aada u maqashiso marka ugu fiicay wuxuu odhanaya alla ilahay wuu gabay. Dabeedna guushii alla ilahay intaasuu ka sugayaa guushii wuxuu doonayay. Ereyguna ku madi yahay alla ilahay nin baa yidhi kuma aado hawshay dadku odhan lahaayeen alla mahadi weeyaan. Dadka oof dalooshiya amin baa sugayso waa ayaama jiratee orka gabay nin sugayow irbad baa wax xumisee wax ku soo dar aamiin. Gabaygii wuxuu baahan yahay in wax lagu daro oo aan aamiin ahayn iyo ilaahay haynoo aqbalo ee dee in ficil waxaa la yidhaha dee gabaygu wuxuu yidhaahdo in ficil lagu ficil unbaa rumayn karo wax ka dhigi kara. Haddii kale dee waa hadal layska yidhi. Waa bilaalihii uu sheegay Sheekh Bashiir.
Intaasi haddii aanu ku dhaafno qodobadii maanta aan ku soo qaadanay barnaamijkeenna qubanaha telefishinka, waxaanu imika idinkaga tegaynaa aniga iyo Diiriye Yare, waa Diiriye Cali Axmed Cawaale iyo anigoo ah Badrudiin Maxamed Xasan oo barnaamijka isku soo dubariday. Waxaanu idin leenahay dhammaantayo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.